Bal horta gobolkii Sool maxaad ka haysaan baa layidhi. Gobolkii Sool horta maxaad ka haysaan? Taleex iyo Xudun, laba degmo waaye. Waxaad noogu dartaa bay yidhaaheen markaa Buuhoodle. Dee Buuhoodle waa Tog Dheer baa layidhi. Tog Dheer oo gobol gobol kale ka tirsan, ma madaxweyne digreeto kale digreetay ku magacaaban tahay, sharciya ayay ku magacaaban tahay. Maanta horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isbartay yaa iyo nimankii Daarood caadi bay isu barteen. War maxaad haysaan baa la yidhi. Waa la iswaraystay. Hadhaagaagu waa imisaa la yidhi. Maxaa kuu qarsoon baa la yidhi. Xilka qaadista ninka la yidhaahdo Gowrac ayaa markaa waxa ay sababtay xiisad markaasi isaga qabiilkiisu ay leeyihiin xilka lagama qaadi karo. Sidoo kale ciidamo ayay saldhigga ku soo ururiyeen amaba ay soo dhoobeen. Kiiska lagu eedaynayo ninka la yidhaahdo Gowrac ee ahaa taliyaha saldhigga Laascaanood ay ku magacowdeen ayaa kiis la yaab leh ah oo dadku ay u qaadan waayeen. Waxaa lagu leeyahay nin Oromo ah oo qaxoontiya ayaa Laascaanood dhexdeeda dad ku laayey hore. Sidoo kale kiis noocana baa u dhacay oo nin beeralaya oo reer Laascaanooda ay niman Oromo ahi dileen. Ninkan taliyaha markaa waxaa lagu haystaa amaba xilka looga joojiyey waxa uu garab taagan yahay oo uu u hiilinayaa markaasi in aan la soo qaban ninka gacankudhiiglaha ah ee Oromada ah. Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta ay tahay iyo meel kasta ah oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku falanqayn doonnaa caawa xilka qaadista ninka lagu magacaabo Gowrac ee magaalada Laascaanood oo dhalisay xiisad iyo ciidamo isku hor fadhiya magaalada gudaheeda. Sidoo kale beeshii Daarood meel kasta ha joogtay oo is hortubay Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoonsiga Khaatumo oo laga quustay. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna dul istaagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Magaalada Muqdisho, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, nimankii Daarood waa isu habar wacdeen, kuwii Itoobiya, Kenya, ee meelahan dhexe kuwii ku lunsanaa xuduudaha, shanta xuduudood meel kasta laba xildhibaan oo Itoobiya ah, laba xildhibaan oo Kenya laga soo saaray agtooda, laba xildhibaan oo xagga laga soo saaray, dhammaan Puntland ee Khaatumadii hadda la dhoobdhoobayey, waxaasoo dhammi waxay maanta ishortubeen Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin war ninka Xasan Sheekh Maxamuud nin naxayaba ma aha. Horta nin isha ka baqa maba ahaba, isha malaha ninkani. Dhammaantood iyaga oo aanu xildhibaan ka maqnayn, oo aanu senatar ka maqnayn, oo aanu wasiir ka maqnayn, oo markaas wax siyaasiya oo Daarood sheegta aanu ka maqnayn, ayay saaka jidadkay lugaynayeen magaalada Xamar. Jidadka, war ina mariya, war jidkan soo mara. 20 20 20 xildhibaan in ka badan iyo ku dhowaad tobaneeye siyaasi oo qaarkood ay wasiirra yihiin hadda xil haya iyo kuwo hore markaasi u soo shaqayn jiray ayaa waxay markaa ishortubeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadaas waxaa ku hoos jira horta maamulkii Puntland la odhan jiray ee maamul goboleedka ahaa ee 30-ka sano ku dhowaad jiray oo hadda ku dhow in uu saqiiro oo meesha ka baxo ayaa meesha ka hoos dagaalamaya. Iyo sidoo kale kaar labaad amaba kaar labaad oo haddii Puntland ay failed garowdo la rabo in lagu qaraabto amaba lagu dagaalamo. Marka dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee Xasan Sheekh Maxamuud ishortubay, nimanka soo diray dee waxa weeyaan hadday Laascaanood tahay iyo haddii ay Garowe tahay iyo haddii ay, inkastoo aanay ku jirin nimankii Ogaadeen, iyagu kuma jiraan. Ogaadeen xoogaa waa reer magaal moogta oo waxa weeyaan way ka yar horreeyaan dadka, way ka yar horreeyaan. Nimankii Ogaadeen iyagu kuma jiraanoo hadda ayay canaan u soo dirayaanoo ay leeyihiin war maxaa idin hor tubay, guryaha idin hor tubay. Waxay keensadeen dhowr qodob ayay keensadeen. Waxay yidhaahdeen horta maamulkayagii Puntland ee qoondada ra'iisul wasaaraha noo qaadan jiray waad qadiseen, inuu saqiirana wayba u dhowdahayba oo maamul goboleednimadii uu seego, waayo waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan sida qoloftu u kala dhacsanaya. Maadaama aadan ra'iisul wasaarihii aad naga qaaday oo aannu ka quusannay, Oo hadda ra'iisul wasaare aanaan kaa sugayn, Xasan Sheekhow, yaa ar walaalo, waxaannu kaa rabnaa, walaalahaaga muslimiintahaa baanu nahay, waxaannu kaa rabnaa bal ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la samaynayo ee laleeyahay waxaa awooddiisa la dhimayaa ninkii, awooddiisa waxaa la dhimayaa laleeyahay ninkii Isaaq ee la odhan jiray Saalax la odhan jiray. Horta halkaasay ku soo tooseen, waxay is yidhahaan, war malaha halkaasaa naf idinku dhow. Ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo la yidhi waad samaynaysaa oo raxan weyn baad u waddaa, kaana siiyo kaasuun, bal annagu waxa weeyaan aan ku sii sabirnaya. Qodobka labaad ee ay kala hadleen ayaa isaguna wuxuu yahay, ama Puntland noo badbaadi ama Khaatumo noo aqoonso. Yaanaan wax walba waayine, hal maamul haddaannu weyney, laba maamul haddaannu weyney, hal maamul yaanaan waayine, ama Puntland noo badbaadi ama Khaatumo noo aqoonso. Macnaha waxa weeye waa isku raran. Siciidanina hoostuu kaga jiraa, Khaatumana laba faras bay waxay ku kala fuulaysaa, amaba Lascaanood iyadoo maamul sheeganaysa ayay laba faras lugba mid ay u saaran tahay oo ay rabtaa inay socoto. Horta Puntland kama hadli kartaanoo taa halkaa iska dhiga buu yidhi. Sidoo kale ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaadoo la samaynayo, dee dowladda shaqadeeda shaqa kuma lihidine, haddii wax la samaynayo nimankaa raxan weyn ee hadalhaynta aad ku maqasheen baa la siinayaaye, taana ka nasta. Ta ugu qodobka ugu xasaasisan oo ah markaas in aad Khaatumo noo aqoonsatid, maamul goboleed noogu aqoonsatid baannu kaa rabnaa, oo waxaannu nahay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Dee maanta waxaa la yidhi horta Caynabi waa xaggee buu odaygii show ninka Xasan Sheekh Maxamuud dhulka wuu kala yaqaanaaba. Horta Caynabadan aad sidataana SSC da ah, Caynabadu waa halkee buu yidhi. Markaasay yidhahdeen waa Buuhoodle. Dood baa ka dhacday meesha, waa la ishiifayaa caawa. War Buuhoodle waa gobolka Togdheer buu yidhi. Marka gobolka Togdheer ayay Buuhoodle ka tirsan tahay, waa degmo xadka ku taalla, xadbeeneedka ku taalla, waana gobolka Togdheer ee Caynabadan bal horta ifahansiiya. Nimankii horta Caynaba halkaa u istaagtay, Caynaba ayay ku margadeen. Markii aakhirkii waxaa la isla yimi, warniyow Caynabadan waannu iska dhaafannaa, nimankan aanu madaxa ku sidanay Caynabadayna hor taagana malaha waaba iyaga eh, Caynabadan faraha ka qaado ee waxa weeyaan hadalka innagana hafaafi kor yaan loo maqline, ballaas Caanood ama Khaatumo, magaca Khaatumo uu noo aqoonso. Shuruud adag oo dhimasho ah oo waxa weeyaan dhowr jeerna halkan aynu ka sheegnay oo khasab ay tahay in markaas la buuxiyo ayuu hordhiga, waana shuruuddii sharcigii u yaallay federaalaynta iyo gobollada. Laba gobol iyo badh, horta laba gobol iyo badh buu ahaa shuruudda maamul goboleedku ee markaas lagu aqoonsanayey oo la isla ogol yahay. Laba gobol iyo badh ma haysaan buu yidhi. War maya, laba gobol iyo badh ma haynee, saddexdaa gobol baa noo qoran iyo waxa magacyadaasaa noo qoran. Waayahaye, ugu dambayn shuruudda ugu hoosaysa ee federaalaynta, gobol iyo badh aan laydinla degin oo idinku aad gaar u leedihiin oo aanu khilaaf ka jirin, ama dadkiisa aad is ogolshihiin oo Khaatumadan aad sheegaysaan ay idinla oggol yihiin, keensada. Dee gobolkii Sool, bal horta gobolkii Sool maxaad ka haysaan baa layidhi. Gobolkii Sool horta maxaad ka haysaan? Taleex iyo Xudun, laba degmo waaye. Waxaad noogu dartaa bay yidhaaheen markaa Buuhoodle. Dee Buuhoodle waa Togdheer baa layidhi. Togdheer oo gobol gobol kale ka tirsan, ma madaxweyne digreeto kale, digreetay ku magacaaban tahay, sharciya ayay ku magacaaban tahay. Calaa kulli xaal halkaa waa la isku riiqday. Waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Daarood oo aanay cidi ka maqnayn, horta Hartiyoo u dhan iyo weliba wax alla wixii Daarood ahaayee iyaga raacay, yaa waxyaalaha ay Xasan Sheekh Maxamuud la hor tageen waxaa ka mid a, Xasan Sheekh Maxamuudow, laba boos iyo nusboos Xamar ku yaalla, dhowr boosoo iyo nusboosyo Xamar ku yaalla ayaa niman annaga ah lagu haystaayo nalaga dhacay oo ama waxa weeyaan maxkamadaha ku jiro, xilligii Siyaad Barre aanu lahayno maxkamadaha ku jire. Arrintaasna waxaanu rabnaa dee inaad maxkamadaha Iyo dhulkaas aad noo soo dhicisid. Maanta horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isbartay yaa iyo nimankii Daarood, caadi bay isu barteen. War maxaad haysaan baa la yidhi. Waa la iswaraystay. Hadhaagaagu waa imisaa la yidhi. Maxaa kuu qarsoon baa la yidhi. Wax alla wixii isu waxa weeyaan markaas kala qarsoonaa maanta miiska laysu soo dhigay. Dee anigu garsoorkii maxkamadihii heer gobol, maxkamad dhulka waxaa ka garnaqdaa maxkamado heer gobol ah oo gobolka Banaadir ah oo aan maxkamado sare gaadhin, madaxweyne iyo wasiirre iyo ra'iisul wasaareyaal iska daaye. War miyaydaan magaalanimo, magaalo miyaydaan ka iman iyo maamul iyo nidaam iyo maxaa idinka khaldan? Waa sidee? Anugu ma dhulka miyaan ka garnaqaa? Ma John Mitir baana? Dee John Mitirada u geeyo ninkii yeeshaa. Yaa ma waxaad moodeen Xasan Sheekh Maxamuud baa xabaala qufaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa iskool boolisiya raraya, Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan raraya? Ma waxaad moodeen inaan anigu aan John Mitir ahay oo aan dhulka mitiriyo? Maxkamadaha gobolka Banaadir aada baa la yidhi. Sidoo kale, saaxiibayaal, xiisad ka dhalatay magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga cabsi qabaa in markaasi iska horimaad uu ka dhaco saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey nin lagu magacaabo Gowrac oo markaasi indhowaalaba magaciisa la maqlayay, balse aan hore loogu aqoonin dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood. Xilka qaadista ninka la yidhaahdo Gowrac ayaa markaa waxa ay sababtay xiisad markaasi isaga qabiilkiisu ay leeyihiin xilka lagama qaadi karo. Sidoo kale ciidamo ayay saldhigga ku soo ururiyeen amaba ay soo dhoobeen, halka taliyaha ninka lagu magacaabo Hebelkaa Siyaad ee taliyaha booliska ah uu markaasi isagu ku adkaysanayo inuu xilka ka qaaday. Xilka qaadistan ayaa markaasi waxaa loo aanaynaya amar diiddo uu sameeyey iyo kiisas iyo dembiye uu galay. Sidoo kale, sida ku cad warqadaha ay soo saareen amaba ay isdhaafsadeen ee ay baraha bulshada ku soo baahiyeen, kiiska lagu eedaynayo ninka la yidhaahdo Gowrac ee ahaa taliyaha saldhigga Laascaanood ay ku magacowdeen ayaa kiis la yaab leh ah amaba cajiiba ah oo dadku ay u qaadan waayeen. Waxaa lagu leeyahay nin Oromo ah oo qaxoontiya ayaa Laascaanood dhexdeeda dad ku laayey. Dadkii markuu laayey, hadda waa dad Soomaaliya oo deegaankoodii dadka jooga oo reer Laascaanood ah ayuu ninkaa Oromada ahi laayey. Hore sidoo kale kiis noocana baa u dhacay oo nin beeralaya oo reer Laascaanood ah ay niman Oromo ahi dileen. Ninkan taliyaha markaa waxaa lagu haystaa amaba xilka looga joojiyey, waxa uu garab taagan yahay oo uu u hiilinayaa markaasi in aan la soo qaban ninkaa gacanku-dhiiglaha ah ee Oromada ah. Marka qalalaasaha iyo nidaam darrada iyo markaasi nabadgelyo darradu ay deegaan ka dhacdo ayaa markaasi tan oo kale lagu arkaa. Dadka reer Laascaanood arrintan aad iyo aad bay ula anfariireen. Sidoo kale baqdin aan caadi ahayn ayaa magaalada Laascaanood ka jirta. Ha ahaato wax aanay garanayn, ha ahaato waxay garanayaan, maadaama oo ay Oromadii dadka laynayso, kuwo magacyadooda Soomaali lagu sheegayo oo sida iminka ninkan oo dadka qaarkii ay leeyihiin asalkiisu Soomaali ma aha, waxa weeyaan waa nin Oromo ah dhalasho ahaan laftigiisu, asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Oromada, Oromo ayuu ka soo jeedaa. Waa sida ay sheegeen hadda dad waxa weeyaan xogogaala oo reer Laascanood oo Laascanood ku sugan ay sheegeen weeyaan. Ninkii dembi baadhistii iyo saldhiggii iyo xadhiggii iyo wixiiba wuxuu ka hor istaagay ninkaa Oromada ah in la soo qabto. Waxaynu eegi doonnaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo halka ay ku dambayso. Barnaamijkan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.